Waxaan rabaa inaan horta marka hore idiin sheego inay hay-addan waxaa weeye hay-adihii sharciga ahaayee idinku baaskarayseen, hay-adihii sharciga ahaa baaskaraysana waa kaa aqalkii guurtiduna shaabadiinni iyo wixiina taasay ku taal. Kaa waxaa ku xiga baarlamaanka markuu baaskareeyey, waxna waa ku darteen, waxna waa ka saarteen, laakiin waa sidii baan ugu shaqaynayna. Awooddaa berigiina siiseen ee awooddaa hay-adda siiseenna waxay ahayd in loo diyaar garoobo hadigoo dhibaato dhici karta. Ayaa darrada nagu dhacday waxa weeye, halkaa waxaan ku hayaa waxaa la yidhaha strategic plan oo 5 sano ah. Waxa weeye ilaa 12-kii sideedii, 2008-dii ilaa 2012-kii. Iminkana kii kale 12-kii ilaa 17-ka, waa 5 sano oo kale ayaanu dhammaynaynaa. Intaba waxaa ku taalla wixii sidii loogu diyaargaroobayey, cidda aynuu diraynay iyo cidda shaqada ku lahayn. Waxay kaas sidaas intaas intaa waxay igu xigan jeclahayn waxa weeye cimilada adduunkeena inaanay sidii hore inay isbeddeshay. Oo imika haddaan warqadahan halkan ku hayo dee looma baahna akhriskeeda iyo waxaankaasi. Waxa weeye cimiladii way isbeddeshay, waana isbeddelaysaa. Dee waa idinka arko ma gugii dhawey waa tii bariga uu ka da'ay, awalna halkii uu ka galbeedku ka bilaabmi jiray. Dayrtiina waa tii dee aynu ilaa imikaba la silcaynaa aanay jirinba. Ta kaloo dhacday waxa weeye, oo idinkunaba la socotaan, cidina idinkama taqaana miyiga, waxa weeye dadkii soo guuray kolkay dhulkeena galbeedka yimaadeen, maxaa la odhan jiray kolka dhul aan oqon xoolu yimaadaan? Magaca bay soo daltabyeys, kelmaddaas ahayd. Xoolihiiba daltabaysay, meeshii baa la keenay, waa la soo buxiyey, xooli beerihii loo sii daa, meel walba loo sii daa, laakiin cuni garan waaye, ila dhula yaqaanaan maaha. Tiiba waxay xoolihii ku qaadanaysaa haddana maxay ahayd? Inay maxay ahayd? Inay bartaan cuntadii. Adoo shalay galbeed ka yimi oo beriis cuni jira ama bariga shishe, waanu garow ku siino, horta inta hore o dhan waad rafanaysa. Anu garowgaa waan u jeclay, laakiin dee dad baan aqoon raggeeni galbeed ya. Ta kaloo jirtaa waxa weeye aan jeclay halkan inaan ku sussusno, nabaad guurkii baa wuxuu gaadhay heer eeg dee populationka wuu badanaya dadka. Ninkii shalay 10-ka ahaa waxaa laga yaabaa maanta inuu 200 ba yahay. Dadkii dhul bay u baahanayaan, nolol bay u baahanayaan, meel bay rabaan inay degaan, inay guursadaan. Micnihi waxa weeye noloshaynu ku jiri jirnay reer miyinimadii khaasi dee ma suuroobayso. Kolkaa waxaynu u baahannahay waxa weeye waxyaabo badan oo loo baahan yahay, weliba idinku inaad ka talisaan odayaashii ya aynu ka talino, anuguna aan idinla talino. Waxa weeye waxaa aad noogu baahan yahay waxa weeye waxaa la yidhahaa maamul, dhulkii la maamulo. Waar dhulkii maxaa cawskii inooga baxayay inoo daayo, ka daayay biyaha ayaa lagu qabsadaa. Malihi dee biyo dadku ka haraadeen, laakiin haddana waxaynu jecelnahay dhulkii xoolu ku soo baxsan jireen in wuxuu laga reebo, dee maamul aynu sidii hore noqon mayso. Haddii roobku Burco ka doo oo maxaa ahayd galbeed oo dhan aanu ka dayso, xaggaa la isugu tegi maayo, soo nabaad guurka kii maaha. Laakiin haddii cid waliba dhul leedahay u gaara oo ay sii dhigteen oo kayda, waxba ma xumaadaan, oo at least qaar baaba dee marba mid baa la daaqi karaa. Ta kaloo aan jeclahay inaan halkan aad u tilmaamo waxa weeye, oo weliba dee odayaashiinu aan idinkaa iga sii yaqaanay, maxaa ahayd inuu joogno dee idinka arkay dhulkeeni sidaasuu buu yahay. Geedka sare hadhow waxaa neef aad arkaysaa geelow oo roobkii kolkuu da'ay laantii sare u cunaya oo qodax miidhan, laakiin yar buu ka cunaya, hoosoo dhammi waa marantay. Kolkaa waxa weeye inagu carbohydrate aynu cunaynay haddaynu weyno oo brotiin khaliya cunno, waan dhimanayna. Neefka geelna waa sidaa, hadduu cawskaa oo carbohydrate-kii iyo caleentii oo ah maxay ahayd brotiinkii iyo biyihii isla helo, neefkaas waa mabsuud. Laakiin hadduu labada mid ka qabo dee way yaraanaysaa. Waxaan u jeedaa waxa weeye wax waliba wax Ilaahay wuxuu u sameeyey. Wax maanta dhulkii haddaa martaan oo aragtaan, haddii dhulkii shalaynu ku dhalanay, anigu Oodweyna ku dhashay, hawdka meel Tuyo la yidhaahaa baan maxay ahayd, inkastoo Berberiya igu sheegtaan, Berberadoo ma aqaani, Awd meenaan aqaana ayaa meeshaas waxaa jirta tuuyo, waxaa jirta cawska ka baxa. Soo garamaysa?
Soco bal waayo.
Hada soo garamaysa. Kolkaa maxay ahayd? Waxa weeye kolkaa inaynu dhulkii aada uga fekerno, maamul wanaagsan loo sameeyo. Maanta abaarta timi. Horta marka ugu horeysa waxaan jeclay inaan.
Mala abaarta ka jeceshiin. Marka hore waxaan jeclaa balota hay-addan waxaa awood loo siiyey waxa weeye structure bay leedahay, waxa weeye hab ay u shaqaysay leedahay. Waxa weeye waxa u sarreeya hay-adda madaxweyne ku-xigeenku uu madax ka yahay, oo waxaa ku jira toddoba wasaaradood. Wasaaradood idinkana nin weyn idinkaga jira, baarlamaankana nin ku jira guddida. Waxaa la rabaa saas si leegna gobol walba guddidii, wasaaradihii oo guddidii ku jira, odayaashii oo nin kaga jiro iyo barasaabku, laakiin baa madaxweynihii ka wakiil yahay. Sidii aan jirta ilaa degmadanu dhaadhacnay. Dhibaatada iga qabsatay waxaa ka mid a oo iska jirta oo maaragta oo lama sheegi kare, waa un waxa weeye dee ninkii dhiisaygaadaad shalay wax bartaad u yeedhay, wax ku heshiiseen baa ayaa laga yaaba 10 bil dabadeed inaad weydid oo ninkii meeshii laga bedelay. Kolka waxay kugu kalifayseen haddana inaad kii cusbaa wixii aad rabteen sidaa u rabteen wax nolola qabto ay wax naga maqnaadaan. Waxaan u jeedaa continuity-ga dadka maaragtay, isbeddelka dhaqsaa badan wuxuu keenaa dhibaato caynkaas annaka noo keeno dhibaata. Kolka haddana waxaanu samaynay sidii imkaan idiin sheegay strategy waanu samaynay hay-addan. Waxaana jeclahayna qolinkiina akhriyi karaa muxuu ahaa sharcigaasa. Waxaa intiina idiin sheegay ku qorantay, waxaa ku qoran in kayd la sameeyo, kayd cunto, sida adduunka o dhan NGO siday ahaan jirtay waa garanaysaa. Raggiinii dee magaalo joogi jiray, NGOs oo idinka garanaya raashinka ahaan jirtay, ADC waa tii raashin hayn jirtay. Waxa weeye annaga shaqadeeda ka mid a halkaa noola ku qoray waxa weeye inaanu kaydna raadino, laakiin kaydkii maxaanu rabnaa in kaydkiina loo daayo daanu shaqadii qabanaa. Oo marmarka qaarkood dee waynu isku yar yaacnaa. Kuwa halka sharcigaas meel keliyu ka qaldan yahay waxa weeye hay-addan line ministrieska la yidhahdo, wasaaradahan la isu keenay iyo annaka marmar baan waxa isfuula awooddoodii. Oo annaga waxaanu rabnaa shaqadeedu ka mid tahay wasiirka biyuhu hadduu meel biyo ka taagayo inaanu annaguna meeshii aanu la eegno, oo dabeedna iyo ninkii joogay degmada ee odayga ahaa ee aanu ka dhiganay monitor baanu ka dhiganay ee joogayay aanu wax weydiin jirnay dadkanu inay dee ceelka halkan la rabaan iyo in kale. Oo idinka arkay dhul badan in la isku qabsaday. Simply waxa weeye dhulkii cawska ku badnaa ee wanaagsanaaba marka qaarkood biyihii laga raadinayay. Waxaana loo baahan yahay dhulka inaynu kala bisaysano aan biyo maalintaad biyo ka waa tuulo tuulo markay noqotona 5 kilomitir dhan walba dee waa la jaraya. Waxaad idinka sheekeyn mayso. Ta kaloo jirta oo shaqadeeda waxaa ka mid iyadana sidaas leegay in emergency fund la sameeyo. Annaga kaa way noogu jirtaa, maxaa ahayd miisaaniyadda, laakiin dee kolka emergency fundka miisaaniyadda noogu jirta waa in yaroo aanu naha shaqaalaha aanu kaga bixinay habeen dhax oo maaragta kolkay meel aan u dirino oo wixii wax yar. Laakiin emergency fundka halkan ku taalla waxaa weeye in hay-adaha iyo kuwa adduunka iyo innaka iyo dadku waxay isku dareen in special account loo sameeyo, cid kastaba ha loo dhiibiyey, dabeedna la hayo, oo haddii wax dhacaan aan wixiiba markii dambe lala cararine at least 20% la daayo haddana sidii maaragtay oo ay noqoto war haddii in kaydoo kale lacagtii iyadana wax ka hadhaan. Haddii se intiina laynoo dhiba midkamba in la cararo ya waxaa laga yaabaa in wax badan inaga khaldamaan. Anu waxaan garanayaa anoo meel biyo laga rabay baan cunto geey. Haddii biyaa laga raba waxay kursadaan ma haystaan. Maxaa khaladkan ku sameeyey? Ila imika waxbay tartee. Khaladkan sameeyey waxa weeye kii ii soo daray intuu ii qaylay ii soo qoray. Waxay u galitay haddana in dub aan u noqdo dee dub ii keeno. Dadku maxay wax ku karsanayaan? Raashinkan aan idhaa dee haysta. Kolkaa maxay ahayd? Waa taa maxay ahayd isbarbacaarkuna wuxuu noqday dhibaato gaara. Ta kaloo jirta waxa weeye oo shaqadeeda ka mid ah beeraleyda. Haddii wax la beero imika waxa weeye beeraleydu waxay soo saaraan waxay yidhahaan on farm reserves baa la yidhaha, silo bay yidhaahaanoo dadka ajnabiga sameeya. Waxa beerta waxay ka soo baxay ayaa Maraykanku wuxuu sameeyaa si aan ninkaa beeraleyda aan dhaqaalihiisa hoos u dhicin, isaga wixii dheeraada ka iibsanaya oo kanuna siiyey WFP uu soo siiyo waa xoolihii ka iibsaday oo kahoomo meesha laga yaabo dhan meesha uu ka bariiska ka baxaan ee waxay kale ka baxaan. Waxa weeye wuxuu ilaalinayaa beeraleyda xaaji beertaadaasuu ilaalinayaa si aanad maxay ahayd aanad wixii aad soo saarta aanay hoos kaaga dhicin oo dee aanad sicirkii.